Wallaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka YouTube-kayga ku xiran, maxay ahayd, oo barta Farxiyo Laki, waxaan leeyahay soo dhawaada walaashii. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada hadda soo baxayso oo maaragtay maanta usoo damaashaa tagtay xeebta Liido inaan wareysto. Waxaan ka wareysanayana waxay tahay maadaama wiil dhalinyaro ah isbuucii hore oo lasoo dhaafay oo saddex gabdhood intuu keenay oo yidhaahdo waa xaasaskayga, asagoo aan qabin uu ka been abuurtay. Marka insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay barnaamijkan haddii aad ka heshaan fadlan waa idiin soo badin doonaa. Subscribe dhaa, like, share, comment si ay dadku usii ogaadaan. Soo dhawow marka. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaada bal ii sheeg.
Xasan Cumar Nuur.
Kor hadal yaa Xasan Cumar Nuur baa lagu dhahaa.
Haa.
Barnaamijka maanta aan kaa wareysanayo ayaa waxay tahay wiil dhalinyara, baraha bulshada kolley waa daawataa saa u malaynaya. Wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed ayaa isagoo raba inuu caan noqdo oo caan raadiso wuxuu yidhi saddexaas ayaan guursaday. Saddexda xaasna ma ahan wax uu xarig u qabtay. Diinteennana waa garanaysaa, waa diin maaragtay sideedaba dadka Ilaahay inay ku dhowrsoonaadaan marka maadaama aan muslim nahay in lagu dhowrsoonaado ay rabto.
Sax.
Qof aan xarig kuu qabanin oo xalaal kuu ahayn oo diinta Islaamka kuu banaanin inaa xaaskayga dhahdid adigoo ku raadinayo views iyo caanimo, bal ka waran taasaa rabaa maadaama dhalinyaro tahay inaa kaa wareystee, maxaa ka qabtaa?
Taas waa qalad maano, qof aanan qabin inaan dhaho waa xaaskii soo maaha.
Haye.
Ay, maxaa ka dhihi karaa maano?
Maxaa kula dardaarmi lahayd?
Wallaahi kuleyta qofaan qofti macnaa qofaan oo asiga qabin oo dhaho qof macnaa qoftaan xaaskiyga waay. Waa taas macnaa mid oo qalad imaano, macnaa inuu Ilaahay kula xisaabtamaayo, macnaa inuu qoftaas macnaa u dhahayo anaa qabo, macnaa oo barnaamijyo asiga macnaa been abuuro, qoftaas macnaa kasoo been abuuro ee asaga ay qalad ay ku tahay, beri wuxuu Ilaahay asiga kula hortagaya laga rabo maano sax inuu asiga ku hadlo.
Aye, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barnaamijka aan galabta wado waa la socotaa umalaynaa, waana maqlaysay. Magacaadana iiga adoo iiga bilaabaya soo dhawow.
Walaashay waa ku salaamaa adi iyo dhammaan asxaabta macnaha naga soo booqatay idaacadda. Magaceegu saddexaad waa Farxiyar YouTuberka caanka ah, maasha Allah. Waxaan ku nahay horta waa kalintaa ku nahay, waa jecelnahay. Magaceyga haddaan kugu bilaabo maaragtay waa Yaasiin Ismaaciil Deeqow. Ninka maaragtay oo afar xaaslaha oo rabo inuu maaragtay oo maaragtay gabdho uu qabin macnaha inuu caannimo macnaha ama wax ku helo, yacni runtii macnaha haddaa dhalinyaro nahay oo macnaha gobolka Banaadir aad degnaa waana la xun tahay, waana cambaareynayna, waana laga fiican yahay macnaha qaab walba macnaha aad wax u raadi kartaa macnaha, laakiin haddii si macnaha aad wax ku raadiso inaad caan noqoto, gabdho oo maaragtay walaalahaaga camal oo ku dhaleen oo kula dhasheen in maaragtay aad ku mashquusho macnaha Ha, haddana adoo qabin aad ku faahfaanto, dadka kale ugu fahanto macnaha taas hadduu macnaha aqligiisa iyo garaadkiisa macnaha aqligiisa iyo garaadkiisa macnaha oo tusay inuu macnaha caanimo uu ka raadiyo, waa wax badan oo laga raadiyaa jiro.
aan qabin weliba.
Waa nin xun waaye, waana cambaarana, ma taageersanin. Dowladda maaragtay waxaan ka codsanaynaa ninkaas awaalkiisa inay mariyaan, sharciga geeyaan.
Aad iyo aad u mahadsanta walaalkay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wejigan waa ii soo xiratay. Soo dhawow walaasheeda qaaliga, adigoo magacaada ku bilaabayo bal.
Aniga magacayga bilaabaya Ubax Maxamed Cali oo ku dhawaa walaalo.
Barnaamijkan galabta waday, maadaama gabar Soomaaliyeed aad tahay, gabar da'yarna aad tahay, gabdho Soomaaliyeed oo hooyo dhaleen oo aabbo dhaleen ayaa wiil Soomaaliyeed wuxuu sameeyey asagoo saddex gabdhood intuu isku keensaday wuxuu yidhi waa xaasaskayga, waan qabaa, weliba isagoon qabin. Bal dhankii wiilasha waa aragnay, maadaama aad gabar tahay waxaan rabaa dhankaada inaa ogaado waxa aad yacni gabdhahaas aad kula talin lahayd ayagoon la qabin intay social media iskeeneen, hal qol aan wada degannahay, maxay ahayd xaajigan oo ku wada qanacsannahay, maxay ahayd oo dhahaya weliba ayagoo aan la qabin naftoodina been u sheegay.
Bismillaah. Marka hore waxaan kula talin lahaa inay Ilaahay ka cabsadaan, because naag oo yacni gabar oo maxay ahayd waalidkeed uu joogo inay social media istaagto ay dhahdo yacni waa lay qabaa, qalad waa taas. Midda labaad waxaan dhihi lahaa yacni saddexda xaas iyo afarta xaas baa nin doodan ka qaba.
Shamseer rooma jooga laakiin yaa labaad lagula guursado ma jeclaan leed adi?
Ma jeclaan lahayn, hadda waa i dhahday, laakiin mar labaad ay igu soo celin.
Waa ka xanaaqaysaa miya? Haye, aad iyo aad. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Malabsada marka gabdho Soomaaliyeed uu maaragtay uusan qabin oo reere ay dhaleen, tarbiyeysteen, wiilo la dhasheen, ayuu isagoon qabin intuu social media keeno wuxuu yidhi waa xaasaskayga. Arrintaasaa raba marka wiilasha yararka ah oo Soomaaliyeed oo weliba da'da yar sida isagoo kale inaa aan la share gareeyo, bal wax ay ka qabaana aan ogaado insha Allah, adoo codkaada kor u qaadayo.
Bismillaah. Horta arrintaas social media dhex taala beryahan Horta waa arrin khalada gabar aanan kuu meersanin inaad dhahdo waan qabaa. Waa arrin khalada. Xasan Malabna wuxuu dhalinyarada Soomaaliyeed uu u furay waddo khaldan. Waayo gabar aanan ku meersanayn sabab aa u dhahdo ma jirto, waa xaaskeyga micnaha. Waxaa fiican micnaha wixii oo saxa inaad social media soo dhigto, wixii khaladna aada soo dhigin. Social media waa bulsho oo kale, bulshadana ma fiicna in wax khalada loo faafiyo. Bulshada waxaa fiican dhan kasta dhanka wanaagsan inaad ka fiiriso wixii muhiim ah. Wax walbana waxaa fiican runta in laga sheego. Waana YouTube-kana waa bogaadinaya.
Haye, bal insha Allah aad iyo aad u mahadsan tahay.
Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigo udubkii noloshaan ahaa. Asaaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadmigiyo udubkii noloshaan.